Waxaa lagu magacaabaa Baaquli Boy. Waxa uuna maanta saadaalin doonaa kulanka xiisaha badan ee maalinta beri ah u dhexaysa Hirshabeelle iyo Galmudug. Dameerkan waxa uu ku nool yahay degmada Yaaqshiid, khaasatan xaafadda Toofiiq.
Waxaa jiro xayawaano badan oo caan ku ah saadaalinta ciyaaraha, kuwaasoo kulamo badan ay saadaaliyeen ku guulaystay. Baaquli Boy maanta waxa uu diyaar u yahay inuu ciyaartani saadaaliyo, asigoona ka mid noqon doono xayawaanada dunida ee caanka ku ah saadaalinta ciyaaraha. Haddaba Hirshabeelle iyo xulka kubadda cagta Galmudug yuu guusha u rajaynayaa? Aan aragno.
Saaxib yaal, haatana dameerka ciyaarta ayuu saadaalin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Labada dhinac sidaa hore idinkugu sheegay, dhankuu aado ayaa maxaa la lahaa guusha qaadan doonto. Ujeedaan dameerkii lagu magacaabay Baaquli Boy waxa uu saadaaliyey inay guulaysan karto xulka kubadda cagta Hirshabeelle, oo waxa uu raashinka ka cunay dhankii xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle.